Horeyn, Doctor Madar, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta Xikma Foundation oo soo qaban qaabisay bandhiga bugaagta caalamiga ah ee Borama Book Fair kalkiisii lixaad. Bal bandhigan iyo waxyaabaha gunta ugu jira, Doctor Maxamed Madar, bal warbixin guud naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay, Xamse. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo Ilaahay baan uga mahad celinayaa in kalkii lixaad Borama Book Fair lagu qabto magaalada Boorama. Dabcan Borama Book Fair waa madal furan oo lagaga doodo arrimaha bulshada, laguna dhiirigeliyo da'yarta hal abuurka qoraalka ah leh. Doodo ayaa lagu qabtaa bulshada taabanaysa. Borama Book Fair sida caadiga ah halkudhigga sanad kastaba uu doorto waxa qaabeeya yacni kolba xaaladda lagu jiro ee ummadda ku jirto ama waddanka ku jiro. Sanadkan Borama Book Fair ama barnaamijka Borama Book Fair waxaa halkudhig u ah kelmad la yidhaahdo "Ceelalyo". Ceelalyana dee inta badan waxaa loo isticmaalaa sida caadiga ah xoolaha marka la waraab geynayo ama lasoo cabinayo ama marka lasoo waraabinayo, qaabkii, ma garanaysaa, xoolaha loo waraabin lahaa. Inta badan dad baa la diraa oo u ceelalyooda oo soo eega darka, darkana usoo xidha oo eega ceelka biyaha ku jira, goorta xoolaha la keeni karo, wax saas oo kale ah ayay ku saabsan tahay kelmaddaasi. Kelmaddan waxaan u dooranay maadaama dee wadankii isbedelada dabcan uu ka dhacay, wadankana inta badan dee waxaa ka jira culaysyo ama, ma garanaysa, dhibaatooyin xagga dhaqaalaha ah, dowladnimadii oo liidata, dadkiiyo markaad sidaa u eegto iskaba haraadan oo ka haraadan xaggii dowladnimada dee waynu ka haraadan tahay, xaggii, ma garanaysa, adeega bulshada waynu ka haraadannahay. Dee waad arkaysaayo biyo la'aanta, caafimaad xumada, waxbarashadii oo, ma garanaysa, tayadeedu liidato, dowladnimadii oo sii daciifaysa. Deetan waxaas markaa anagu dee maadaama aanu ahayn, ma garanaysaa, yacni policy makers aananu ahayn, laakiinse anagu advocate, yacni waxaan u ololeynaa un doonnaa in dee wax wanaagsan, ma garanaysaa, uu qabsoomo oo dadku wax wanaagsan ay ka fikiraan oo si wanaagsan, ma garanaysaa, loo dhaqmo. Deetan waxaas ummaddii Somaliland maadaama ay xaaladeedu san tahay, dee ceelaleed u baahan tahay. Ceelayadaana waxaan rajaynaynaa, aan ku baaqaynaa ama fariintaan u diraynaa in dadka, ma garanaysa, ummadda loo doortay ee hoggaanka looga dhigay inay yacni dhibaatooyinkaas ay uga saari lahaayeen dee bulshada haysta. Marka si kale haddii aan u sheego, Soomaalidu markay xoolaha soo cabinayaan ayuu ceelyoonayaan waxay odhan jireen ceelalyada hore ciidan adag iyo colma ku lahayd. Markaa selectionka tusaale ahaan dowladda waa inay noqdaan dad competence oo yacni kartidii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii dee lagaga saari lahaa leadershipka dowladda, yacni lagaga saari lahaa dhibaatooyinka haysta ayay macnaha kelmaddu ay tilmaamaysaa. Saasaan ugu xidhnay. Doodo ayaa ku jira laga hadlaya uun waxyaabo ku saabsan, ma garanaysaa, howlaha sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa, sidii caafimaadka loo hagaajin lahaa, iyo dee Somaliland guud ahaan say ula nooleyn lahayd mandaqadan dee Geeska Afrika si nabad qabta oo xasiloon. Xasilooniduna dee dabcan qayb bay ka tahay, ma garanaysaa, horumarka. Dee waanad ogeydeenoo inta badan xaggan markaan ka hadlayno geopolitical landscape, waxaan u jeedaa yacnihii geopoliticska ama howlahan ama wadamadan ama isirdankan siyaasadeed ee ka dhex jira mandaqada Geeska Africa, dee dabcan saameyn weyn ayay innaka inagu leedahay. Deetana sidii waxaa looga bixi lahaa ee ummadda Somaliland iyadoo bad qabta oo isku duuban ay dadkaale una noolaan lahayd oo la macaamili lahayd, wixiigana ay u haysan lahayd, horumarna waarana ay ku gaari lahayd ayaanu, ma garanaysaa, anagu aan u nahay, maxaa la yidhahdaa, advocacy.
Way, Doctor Madar, rag culculusba ayaad kusoo marti qaataan bandhiga bugaagta Boorama oo kalkiisi lixaada. Kal kastaaba kalka kale waa ka xiisa badanyay. Dadku waxay isweydiinayaan dadka macnaha kasoo qaybgalayaasha ee martida guestiska sidee loo soo xulaa oo Xikma Foundation ay soo xushaa?
Waa su-aal fiicanoo inta badanna waxaan jecelahay dadka qaarkood dee way wada fahmi doonaan. Horta cid kasta oo waxaan, ma garanaysaa, target garaynaa amaan soo cusubnaa aqoon iyo xirfad iyo waayo aragnimo u leh waxaan laga hadlaya, dadkana u gudbin kara dee macluumaad wanaagsan. Taasaan ku xulanaa marka ugu horeysa. Imiga dadkaa kasoo qeybgelaya aad aragteen ee dee Facebooka lagu soo baahiyey waa dadkii mawduucan ehelka u ahaa ee dadkuna Ay wax ka dhegeysan karayeen, waxna dee laga fahmayey, waxna laga qaadan karayey, ama waxaa la yidhahda take aways. Maxuu qofku kala tegayaa book fairka ee dhegihiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisaba ka guuxi doonta markuu book fairku dhamaysto, ee yacnihii carin doonta dadka caynkaasoo kale ayaan u yeedhnaa. Marka annaka markasta waxaa hogaamiya yacnihii halkudhiga sanadka iyo dadku kasoo qeybgelaya ee jeedinaya khudbadaha ee doodaha kasoo qeybgelaya waa inay is yeeshaan. Haddii kale dee macno badan samayn mayo. Taasaa, ma garanaysaa, noo ah asalka aan dadka ku xulanno.
Way macnaha barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan. Dhinac waa isdhexgalka bulshada, dhinac waa kobcinta dhaqaalaha, dhinac waa la dagaalanka jahliga, sidoo kale waa ka warhaynta amba si dhow loola socda arrimaha bulshada. Barnaamijkan oo kale waxa uu ku qurux badnaa in sanadkiiba hal mar inaan la qabanin, in goobo kala duwan iyo sidoo kale waqtiyo kala duwan la qabto oona sanadkiiba hal mar aanay ku firnayn. Qorshaha ma idinku jirtaa in aad marar kala qabataan oo?
Dabcan way noogu jirtaa oo Xigma Institute oo book fairkana, ma garanaysaa, ama Xigma Foundation oo book fairkan maamusho, inta badan horena way u dhacday inaynu barnaamijyo kale oo aan joogtayno oo bilo ah. Iminkana taasi qorshaha way noogu jirtaayo, bil kastaba waxaan qaban doonaa, ma garanaysaa, barnaamijyo ku saabsan, ma garanaysaa, umuuraha bulshada sidii looga hadli lahaa, dadkii ehelka u ahaana aan kusoo codsono. Marka taasi way noogu jirtaa, ma garanaysaa, qorshaha. Waxaan doonaynaa haddii la yidhaahdo inaanu joogtayno dadkana, ma garanaysaa, dee wacyigelintaasi iyo barnaamijyada aan sameynayna aan isleenahay dee way ka bedeli kartaa habka ama qofku siduu adduunyada u arko iyo sida u fikiro iyo qofku siduu u nool yahay, oon is odhan karno dee, ma garanaysaa, su'aalo waaweyn qofka maskaxdiisa, ma garanaysaa, ka dhaliyo, ha is weydiiyo: maxaad u nooshahay? Maxaad u jirtaa? Okay, dowladnimadu waa maxay? Ya waxyaaba caynkaasoo kale ah. Maxaad adigu aad contribute garan kartaa? Dadkana waxaan doonaynaa inay, ma garanaysa, nala fahmaan xagga fikirka ayaga iyo, ma garanaysa, aragtidayada, ma garanaysa, anu wadno inayna ahayn, ma garanaysa, aragti ku salaysan yacnihii waxa la yidhahdo personal interest, laakiinse ay aragti ku salaysan ay tahay inaan anagu ummadayda aan u shaqeyno, ha danta guud aan ka shaqeyno, danta guud, ma garanaysaa, aan ka hadalno, dadkana intaan iskugu yeedhno ay si yacnihii ilbaxnimo leh oo aqooni ku jirto intaysa soo hor fadhiistaan ay u wada doodi karaan, oo qof kastaba ay noqoto madal dadka u furan oo yacni aragti wadaaga, aragtiyaha lagu kala duwan yahayna dadku dee ay ka doodi karaan. Deetana halkaa, ma garanaysaa, ilbaxnimo wanaagsan oo, ma garanaysaa, taabo gasha oo dee sii jiri doonta, oon anagu dee ma soo taagnaanaynune, laakiinse dadka dhalinyarta ee imikaba ka shaqeeya barnaamijka gacanta ku wada eenu tababarno ay mustaqbalka ha ay dhaxal u noqon karto, ay halkaa kasii wadaan haddii la yidhahdo.
Way ugu dambeyn, bal maxaad fariin u diraysaa maadaama uu bandhigan yahay bandhig qiimo badan, isla markaasna waxyaabaha gudaha ugu sii jira aan hadal lagu soo koobi karin? Maxaad cid kastoo danaynaysaa, Doctor Madar, adigu baaqaysa?
Waad mahadsan su'aal farxadda. Dadku inta badan waxbay sir weydiiyaanoo waxay yidhahdaan, horta qolooyinkan book fairka ama Xigma maxay ka helaan ee ugu jira? Laakiinse waxaan taa odhan lahaa, marbaa waxaa dhacday fanaaniintii Soomaaliyeed ayaa la weydiiyey fankan iyo heesaan iyo waxan maxay, ma garanaysaa?
Maxaad ka dheeftaa?
Ha, maxay deetana waa kuwii yidhi, ma garanaysaa, hees intay ku jawaabeen, waa kuwii odhan jiray: dadweynahan hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa, kama ma harina, waanu hagar baxnaa. Marka anaga laftarkayga saas unbay naga tahay inay waxay danahooga dadka ka wada hadlaan.
Okay, waad mahadsan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.